Shirkadda socdaalka ee Bariga Galbeed ayaa markii ugu horreysay waxa ay bilowday in ay bilaash uga dhigto tigidhka ciidamada Somaliland ee kala duwan. Haatan waxaan la joognaa Caynaashe oo ah madaxa maamulka shirkadda socdaalka ee Bariga Galbeed. Caynaashe, waan kugu soo dhaweynaa Som News TV. Waxaad nooga warbixisaa qaabka aad ciidamada Somaliland uga dhigteen tigidhka bilaashka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale. Mar labaad kale waxaan u mahadnaqayaa Som News oo nagu soo booqday xafiiska shirkadda socdaalka Bariga Galbeed. Walaal, waan dhowahay, waad mahadsantii walaal.
Caynaasha, waxaan wax ka weydiinaynaa goormo ayaad bilowdeen inaad ciidamada Somaliland aad uga dhigtaan tigidhka bilaash?
Walaal, waa runtii koley shirkadda markii la aasaasay qorshaheeda ayay ku jirtay in maadaama oo ciidanka mushaarooyinka ay qaataan iyo gunooyinka ay qaataan aanay ku filayn, dee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba tegayaan oo mar walba ama bedel u soo baxayo ama shaqo waajib ay gudanayaan ama reerahoodii ay u tegayaan. Waxaanu markaa la go'aansaday in shirkadda loogu daro oo free looga dhigo tigidhka ku raacaya meel kastay tegayaan.
Muddo intee leeg ayay ciidamadu bilaash u hayaan tigidhka?
Walaal, waxay u ahaayeen ilaa shirkadda horta waxaa la aasaasay 2012-kii bishii 12aad, adoo 2013-kii bay caadi u bilowday shaqadeeda. Marka ilaa 2013-kii ilaa 2021-kii oo iminka dee 22-kii bay naga harsan tahay wax yaray, ilaa intaasoo dhan shirkadda qorshaheeda ku jirtay inay bilaash ku qaado ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Markaa saasaa ilaa 13-kii ilaa 22-kii intaasoo dhan bay wala bilaash ahayd.
Qaab nooceeya ayay u arkeen ciidamada kala duwan markii aad u soo bandhigteen in tigidhku bilaash u yahay?
Walaa, qaabab kala duwan baan u soo bandhignaa. Kolley ciidanka horta ciidan weynahoo dhan waa ciidan oo waa isku wada mid weeyaan. Waana kolley ama military ha noqdaan ama asluub ha noqdaan ama bilays ha noqdaan ama ciidanka migrationka ha noqdaan ama ciidanka dabdamiska ha noqdaan. Kolley ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel kastay tegayaan waxaan uga dhignay kaadhakooga. Waxaan qaababkaan u soo kala duduna waxa weeyaan qof waliba meel buu tegayaa, mid Wajaaluu tegayaa, mid Booram buu tegayaa, mid Burcuu tegayaa, mid Gabiley buu tegayaa, mid Wajaaluu tegayaa, midiba meel buu u socdaa. Marka qaababkaa kala duwan iyo marxaladda uu mar walba tegayo ayaan horta runtii annaguna aanu sameynaa. Siday u soo kala horreeyeen iyo siday ay isugu xigxigaanna waanu darnaa. Markaan celceliska maalintii aanu sheegno, qiyaas ahaan celceliska askarta ee la qaadaa maalintii waxay ku dhow yihiin 60 askari. Markaa sabab saas kala duwan ayaanu walaal u qorshanay inay u baxaan.
Intee leeg ayaad sii wadi doontaan inaad tigidhka bilaash uga dhigtaan ciidamada?
Kolley waa waajibna saarano dee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland xaq bay nagu leeyihiin. Intaynu shaqaysanayno maaha intaynu hurudno, dee iyaga ayaayna difaaca amnigeenna iyo dee iyo ammaankeennaba iyagaa suga. Markaa ilaa intay shirkaddu dee ay jirayso, haddii Ilaahay dee qorshaheeda uu ku daro, shirkaddu intii ay ku jirto qorshaheeda wuu ku jiraya. Marka dee kolley xilli looma qorshin, waa ilaa weligeed ilaa intay shirkaddu jirayso way u qorshayn islaanaya walaal inay ku jiraan.
Waxaa jira shirkado idinla midaa jira, shirkadaha idinla midkii sidiinoo kale tigidhka bilaash muga dhigan ciidamada mise waa ka shirkad ahaan idinku?
Walaal, waa su'aal muhiima oo meesha ku jirta, waana su'aasha dadka o dhan ay isweydiinayaan. Shirkadaha yaryar ee magaalada ka jira, shirkaddan unbaa horta ciidamada qaada, shirkad kale oo Somaliland ka jirta oo ciidamada qaada ma jirto. Waxaana shirkadda koowaad ee meel kastay tegayaan tigidhkooga furuu yihiin. Shirkado kale oo Somaliland ka jira way jiraan, laakiin qorshahooda iyo taladooda iyo arrimahooda toona uguma jiraan walaal. Markaa waa shirkadda Bariga Galbeed ayuunbaa ciidamada mar walba iyadoo waxay saaran inay meel walba geeyaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Daawadayaal, shirkadda Bariga Galbeed ayaa waxay soo kordhisay inay ciidamada Somaliland uga dhigto tigidhka bilaash. Haatan waxay ag taagan askari ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, isla markaasina toddobaad kasta amba mar kasta ku raaca tigidhka looga dhigay bilaash. Kusoo dhowow telefishinka caalamiga Som News TV. Waxaanu taaganahay shirkadda Bariga Galbeed basaskeedii. Ka waran qaabka ay shirkadda Bariga Galbeed ay idinka dhigtay tigidhka bilaashka?
Wallaahi, marka hore waan soo dhaweynayaa shirkadda Bariga Galbeed. Horta khaasatan haddaanu ciidanka militariga nahay, mar walba bilaash bay nagu qaadaan. De waana soo dhaweynayaa.
Ilaa goorma ayaa tigidhka uu ku haa bilaash inaad ku raacdo adigoo ah ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland?
Wallaahi dabcan in badan imika, muddo badan. Anigu ciidanka imika ilaa 2020-kii 19-kii baan ahaa ciidanka, marka intaaba waa bilaash bay ahaa.
Sidaad u aragtaa in tigidhka bilaash lagaga dhiga, aragtidaada?
Wallaahi dee waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay dee shirkadaha kale inay ku daydaan baan jeclay sidaa.
Aad iyo aad buu mahadsanyay. Waa askari ka tirsan ciidanka qaranka ee militariga ee har iyo habeen usoo jeeda dalka. Aad baad mahadsan.
Adaa mudan walaal.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.